Shaydaan baa reerbu xabad beriisa ku darsaday baa la yidhi. Anigu xusbiga dhexdiisaan kali musharax baanay, cidina may dhibsan si, laakiin in yaroo dusha laynaga keeno unbaa bami nagu noqday. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxaa ammaan iyo sharaf bay naga mudan hoggaanka maanta qaadada inoo sameeyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. In la isu yimaadaa waa wax muhiima. Horta ma jiro laba garab oo xusbiga anba laba kooxood oo iskhilaafsan oo xusbiga. Waxaa jira fikrad kala duwanaanuun. Qur-aanka Ilaahay baa wadaadadu isu qabsadaanoo la yidhaahdaa waa masala khilaafiya. Lamastumu nisaa'a waa taabasha iyo waa galmaa la isku qabsadaa. In la isqabsadaa xusbinimadaa loo samaysto waa muhiim. In la kala fikrad duwanaadana waa muhiim oo waa in la isqanciyaa un si. Laakiin khilaaf xusbiga oo garabaanun iyo kooxaanun iyo dadkiinan waxaa ka sheekaynaya, anigu runtii aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weeye masale khilaafiyadanu isku hayno uun in si toosa looga wada hadlaabay ahayd. Aad baan ugu mahadinayaa maanta haddii hoggaankeenu isugu keenay halkan. Horaana idinku ekayd baan leeyahay. Cidday naga maqanina waa cid aynu dee kelmado ku qancin karro, waana arrin sunno ah in dadku murmo. Dadku quraanjo maho, isdabageli maayo. Haddii aynu dhahno kii inaga fikrad duwan inaga mid maahana, dee dad badan baynu ku waayeynaayo. Waynu dadka soo qancinnaa. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waan idinku ammaanayaa in shirweynaha rag iyo dumar baaynu ka soo qabalay noo qabataan. Waa guul insha Allah. Waxay naga xumaanayaana ma jiraan. Hoggaan idinkay taladu idin fadhidaa, xabad xabad noogu yeedha, qof walba qanciya. Innagaa dad u baahan, xusbigaa dad u baahan, waxaynu sugaya waa ogtiin. Bam yar baa iyadoo aynu iskuba wanaagsan hoo doodu si wanaagsan nagu socoto ina yar dhex galay. Shaydaan baa reerbu xabad beriisa ku darsaday baa la yidhi. Anigu xusbiga dhexdiisaan kali musharax baanay, cidina may dhibsan si, laakiin in yaroo dusha laynaga keeno unbaa bami nagu noqday. Taana aan iska ilowno. Waxba qof yidhi musharax baanay wax mushkiladu xusbiga yeelayaa ma jiro. Dan innagayna saaranta, xeelku inagu ina saaran yahay. Aan wada hadallo, aan isjiidjiidanno, ma kala maaranno. Khayr badan baan rajaynayaa. Calina waxaan ku raacsanahay war aan isu wada tagno, aan isu tanaasuladaa. Aad baan ugu raacsanahay, ma kala fogin. Ninkii la odhan jiray Lewis baa beri BBC du waraysato, waxaa la yidhi Cali Mahdi iyo Caydidiiyo maa gardaran. Wuxuu yidhi laba noo iska kaa xiga lama dhex galo. Waa horta Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixin ninka dhex galaa wuu ku lumaya. 50 sannood niman walaalahaa ayaan iminka anugu ka dhex shaqaynaya, wuxuu kala sheegayaa waa dembi, waa insult. Inaannu iska ilaalinaa fiican. Waxaa laga yaabaa labadooduba inagayna tuujinayaan oo ineegayaan bal waxaynu yeelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.